Si aad la socotaan, xukuumadda oo garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro golo wasiiro aad iyo aad u badan bay soo dhistay. Haddaba golaha wasiirada waxaynu ka soo qaadanaynaa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee idaacadda qaranka ka hadlay, isagoo soo booqday wasiirka warfaafinta ninka la yidhaahdo ina Sheekh Cali ayaa la timan weyne, laakiinse bulshada u mara habaabinayo wasiirka arrimaha dibadda. Bal horta wasiirka arrimaha dibadda iyo hadalladiisii in yar aynu ka soo qaadanno, aynu ku soconno.
White House-ka iyo guud ahaan Maraykanka gudihiisaba waxay Somaliland muujisay inay tahay qayb, inay qayb ka noqon karto dunida. Waxay muujisay inay tahay dal xasiloon, nabadgelyo leh, iyagu isku kalsoon.
Horta wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka dhawaajiyey in Washington ay ka socdaan dadaallo. Shacabka waxaan leeyahay, wasiirka wuxuu uu sheegay waa wax hore loo sameeyey. Xukuumaddan iminka Cabdiraxmaan garwadeynka uu ka yahay, xukuumaddii ka horreysay dadaalkii iyo tacabkii ay gelisay unbuu halkaa kasii ambaqaaday. Waa sax, Cabdiraxmaan Ciro wuu tagayaa dalka Maraykanka. Cabdiraxmaan Cirona waxaa kaga horreeyey Muuse Biixi. Aqoonsiga Somaliland waynu ku faraxsannahay inaynu u helno si deg deg ah, laakiinse wasaaraddii arrimaha dibadda ee Somaliland aynu ognahay ninkanaad arkaysaan inuu wasiir ka yahay, aynu ognahay dadaalkiisu inuu aada iyo aada u yaryahay, aynu ognahay nin Washington DC inuu tago Aqalka Cad, eegada inuu saa iskugu soo sawiro mobel, nin ka soo bixi kara aqoonsiga Somaliland horta ma ah, taas lagana sugi maayo. Laakiin waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda, aqoon intee la eg baad u leedahay arrimaha dibadda? Waa meelaha aynu ka liidanno waxaa ka mid ah wasaaraddan arrimaha dibadda, waayo wasiirku arrimaha dibadda waa in ay noqdaa takhasuskiisu inuu noqdo nin ka hore ugu soo shaqeeyo wasaaradda arrimaha dibadeed. Nin ka soo shaqeeyana maaha, waa nin dhaqaale ku yimid halkaa oo waynu ognahay Minnesota lacagihii Waddani uu siinayey. Eeg hataa taa darteed buu halkaa u yimid. Laakiin shacabka waxaan leeyahay, aqoonsiga Somaliland waxaa ka horeeya qayb ka mid ah dalkeenii baa lagu jiraa oo maamul laga samaysanayaa. Waddanna aqoonsigiisa wuxuu ku yimaadaa waddan territorygiisii ee gacanta ay ku hayso xukuumadda. Xukuumad ka hadashana maanan arag. Xataa wasiirka arrimaha dibadda wixii ka dhacay Laascaano, jabhadda Laascaano waxa ay ku dhawaaqeen xataa ma uusa cambaarayn. Marka ma ninkaasay nila tahay inuu keenayo aqoonsi? Xukuumadda haddii loo baahan yahay inay hore u socoto, waxay horey kaga socon kartaa xukuumadda wasaaradda arrimaha dibadeed. Waxaynu ognahay wasiirka arrimaha dibadda inuuna shahaado masterna uuna haysan, secondary schoolna waxaynu ognahay inuuna haysan, laakiinse uu ka samaystay si musuq maasuq ah magaalada Boorama. Sidaa darteed ma ninkaasaad maanta odhanaysaan wuxuu inoo keenayaa aqoonsi arrimaha dibadda? Waayo umaba samaysnaba. Eegada ha wasiir kale arrimo dibadeed, I think waana laga yaaba inuu keeno aqoonsi, waayo hadda qofku markuu u qalmo, yaqaanana siyaasadda arrimaha dibadda sida loo gorfeeyo. Laakiinse nin meelaha iska boodbooda ee had iyo jeer igu sawir iyo wax unha lagaa sheego uma baahna Somaliland. Aqoonsina saa lagu keeni maayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxaynu leenahay, wasiirka arrimaha dibadda waa ninka keliya la degay arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaynu kaa codsanaynaa qof u qalma, xilkaana ka bixi kara in aad keento qaranka Somaliland, una magacaawdo wasiir arrimo dibadeed u qalma, aqoonsiga Somalilandna keenaya. Waa sax, Cabdiraxmaan Ciro wuu baxaya, Maraykanna wuu tegaya, eegada. Laakiin ololaha uu ka sheekeynaya aqoonsiga, xukuumaddii hore Muuse Biixi baa kaga horreysay oo hore usoo dharaandhirisay, aynu ognahay. Laakiin uu halkaa idaacadda qaranka soo fadhiisto, shacabka waxaana jirin iyo wax hore xukuumaddii hore ee u samaysay inuu sheegto libin ahaan, no, annaga taasi waynu diidnay. Waxaan bulshada u caddeynayaa golaha wasiirada Somaliland qaarkood Inay ka liidato xukuumadda waqti xaadirkan jirta. Madaxweynaha waxaynu leenahay, wanaagga aad samaysana waynu sheegaynaa. Eeg hadda, waxa kaa qaldanna waynu sheegaynaa, laakiin ilaa waqti xaadirkan ma hayno mana aanan arag wax wanaag ee xukuumaddaada usoo kordhisay qaranka Somaliland. Qaran wuxuu ku yimaadaa aqoonsigiisa in xuduudihiisa ay joogaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay qayb ka mid a Somaliland in maamul niman jabhaday kaga magacaabeen. Eeg hadda, maamulkaasna aan waxba ka jirin, laakiin xukuumadda Somaliland inay ka jawaabin. De bal u fiirsada hadda, marka sideebaa aqoonsi uu ku iman? Wasiiraddii wasaaradda arrimaha dibaddana way liidataa. Bal u fiirsada haddaba, xukuumad waxaa lagu gartaa inay tahay xukuumad adag in wasaaraddeeda arrimaha dibadda rag aqoon-yahan ah ka soo bixi kara arrimaha dibadda in loo dhiibo. Laakiin ku yaroo biibiila ah haddii la yidhahdo wasaare arrimo dibadeed ee hablaha isku soo sawiraya, ee inamada yaryaree TikTok ku jira isku sawiraya, odhanaya aniga waraysiha laiga qada, weliba waraysigiisii buu lacag ku bixiyaa, kaasma waxaynu odhan karnaa wasaaradda arrimo dibadeed? Ma odhan karno. Bal meel uu tegey oo guulo ka soo hoyeyey ee siyaasadda Somaliland oo ka dhaadhiciya beesha caalamka bal ii sheega. Ma jirto. Aqoonsiga annagaa jecel inuu noo yimaado, aqoonsiga inaynu deg deg ku helno annagaa jecel, qof kastoo Somaliland deser baa jecel, laakiin waddadeedii ma hayno. Qayb qayb annaga naga mid ah ayaa iminka la rabaa in la jarto. Ma aqoonsi baa sidaa ku imaanaya? Amnigii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddani ka aamustay faraha uu ka sii baxayo, ma aqoonsi buu ku iman? Eegada, waxaynu ognahay niman sanatare ah ee ku jira ma garanaysaa labada aqal ee dalka Maraykanka in xukuumaddii hore ilaa maa tii Siilaayo ilaa maa tii Muuse in ay ka soo dhalaalayeen waajibaadkooda sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Laakiin ma aha wasiirkan arrimaha dibadda ee joogo waqti xaadirkan iyo Cabdiraxmaan Ciro inuu arrinkaa ku yimid. Aqoonsiga Somaliland annagoo habeenii maalin aynu ku seexno talo ma berritolo masaadan baa la aqoonsan ayaa halkan doc kale nalaga fura. Annaga aynu ognahay xukuumaddan ay ka hadli laadahay. Marka Ilaah baa inagu dhaariyey, idinkaa inii dhiibey, ninka aan arrimaha dibadda u qalmin ma aqoonsi buu keeni karayaa? Xukuumaddu waxay ka dhaqaaqdaa arrimaha dibadda. Eegada, madaxweynuhuna waa nin lagu shaqaysto, eegada, aan wadin dan Somaliland. Hadduu dan Somaliland uu wado, ciidanka qaranka u fasixi lahaa, ayuu odhan lahaa bariga gobolka Sole, bariga gobolka Sale gacanta lagu dhigo. Eegada, markaasaa ummadda la odhan lahaa aqoonsigeennii dowladaha caalamka, maadaama xuduudaheennii aynu joogno ee ciidankeena qaranka ay soo xireen xuduudaheenna, beesha caalamka aqoonsiga deg deg bay noo sii lahayd annaga. Bal u fiirso, laakiinse hagardaamada xukuumadda waqti xaadirka haysa ayaa ku wadaba qaranka Somaliland. Dee runtaynu ka hadlaynaa annaga, cidimu ma joojina annagu. Marka waxaan u Cabdiraxmaan Cirow, madaxweynihii qarankaa tahay, war nacayb laguma qabo, laakiin siyaasad xumadaada ayaynu diidannaha annagu. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, eegada, iyo wasiiro kale ee aanan u qalmin inaad keento xilkan ee waajibaadkooda qaran aanan ka soo bixi karaynin, in rag ka soo baxaya aada la timaado. Waa wasiirka arrimaha gudaha kama uusan soo bixin waajibaadkiisii u xil saarnaa arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha dibaddana waajibaadkiisii kama uusan soo bixin ee arrimaha dibadda u xil saarnaa. Xukuumadna waxay ka dhaqaaqdaa arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, intaba way ku fashilantay xukuumadda. Dabalo fiirsadaada. Marka waxaynu leenahay wasiirada waa in il gaara lagu eegaa haddii loo baahan yahay hore socodka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland inuu deg deg ku yimaado. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan si.